Safarkan shaqo uu taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Cabdiqaadir Jaamac Diriir, ayaa ahaa mid uu u kurgalaya amniga guud ee degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, waxaana kulankan la qaatay maamulka degmada, nabadoonno, waxgarad, iyagoona isku raacay sidii kor loogu qaadi lahaa amniga guud ee degmada. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Cabdiqaadir Jaamac Diriir, ayaa waxgaradka, odayaasha iyo maamulka degmada uga mahadceliyay waxqabadka amni ee degmadu gaartay.
Waxaan la ayidnay go'aamada iyo qoraalka iyo qaraarka ay soo saareen baanu la ayidnay, isagaanu kula shaqaynaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan baaq u diro degmooyinka kale ee gobolka Nugaal inay ku daydaan degmada Buurtinle oo ah runtii muujisay oo aad u dadaashay oo muujisay inay amniga garab taagan yihiin.
Sidoo kale nabadoonnada, waxgaradka degmada ayaa dhankooda goobta ka hadlay.
Guud ahaan qodobadaas waa isla qaadanay, waana saxiixnay. Waxaan leenahay reer Buurtinle inta isku maskaxda iyo isku damiirka iyo isku caqliga ah waa inay soo dhoweeyaan sidaan u qaadanay u soo dhoweeyaan. Waa in lala shaqeeyaa booliiska iyo amniga. Waa in adduunka nolol iyo horumar aan ahayn amni ma jirto. Khamrada iyo qaadiculdariiqnimada iyo dadka la tuuriyeynayo iyo caruuraha dadkii lahaa aysan anshaxanayn oo suuqa inta lagu sii daysto dadka masaakiinta ee haweenka laynaya waa tallaabooyinka wax looga qaban lahaa.
Booliisku waxay ku amran yihiin ayagoo odayaasha ka haysta kufeen iyo degmada in ay wax ka qabtaan, annaguna waa kula shaqaynaynaa. Mar labaad waxaan baaq u diraynaa dadka ehluxalli walcaqdiga iyo dadka waalidiinta iyo dadka macallimiinta waxbara inay la socdaan bulshada iyo dhallinyaradu xaaladooda. Qofku hadhow inuusan cabasho iyo ka keenin eed ilmahaygii si sahla loo xidhay ama loo dhaadhiciyey ama wax u soo gaareen. Qof walba inuu ilmihiisa qabsado oo la socdo.
Haddaannu nahay odayaashii kaabaqabiilada ah oo degmada, waxaan halkaan ka caddaynaynaa ciddii dembiile ah oo khamri iyo muqaadiraad iyo fal amniga wax yeeli kara oo khalkhal gelin kara lagu qabto, waxaannu halkaan caddaynaynaa dhiiggoodu xalaal inuu yahay.
Ciddii falkaas iyadoo ku dhex jirta oo dembigaasi ku cadyahay wax ku soo gaaraan, waxaa la isla qaatay inay damaanad lahayn, diyo iyo qisaas midna inaanay lahayn.
Sidaasaa amniguna soo jeedshay, cuquushu ku raacday, dhammaan la isku raacay, golayaashu isku raaceen, baarlamaanku ku raacay, dhammaan saasaa la isku raacay.
Sidoo kale nabadoonnada, waxgaradka degmada waxaana go'aamadii kulankan lagu gaaray warbaahinta la wadaagay duqa degmada.
Kow, xarig. Labo, in la dhaadhiciyo qofkii oo loo dhaadhiciyo xabsi dheer loo diro RF. Saddex, ganaax. Afar, qodobkan waa qodob asaguna lifaaqiisa wata oo ah fiiro gaar ah. Inta lagu guda jiro howlgalka xasilinta degmada, haddii ay timaado waxyeelo sida dhimasho iyo dhaawac ku timaada dembiilayaashii ayagoo gacanta kula jira dembiga lagu yimid, inaanan loo haysan loona dabageli karin ciidanka. Sidoo kale inaysan waalidiintu ka daba imaan karin marka la qabto dembiilayaasha, haddii lagu xiro saldhigga degmada iyo haddii goobaha kale Puntland lagu xiro. Waxaana go'aankan isla qaatay dhammaan odayaasha dhaqanka degmada Buurtinle.
Buurtinle Sayid Maxamuud Xirsi. Kulankan looga arrinsanayay amniga degmada Buurtinle ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli muddooyinka u dambeeyey falal amni darro ah ay ka dhacayeen degmada Buurtinle, waxaana qayb ka ahaa dhalinyarada degmada iyo muqaadaraadka oo sii badanayo. Waxaana go'aamadan kharaar oo lasoo saaray waxaana go'aamadan kharaar oo maamulka degmada iyo taliyaha qaybta gobolka Nugaal iyo nabadoonnadu ay soo saareen uu qayb weyn ka qaadanaya arrimahaasi. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.